Waalid haddii aad tahay, fideogan adoo ku quseeya dhegeyso, siina share garee, like-na sii si ay dadka kale wax uga faa'iidaan. Waalid haddii aad tahay oo darajada Ilaahay ku siiyey waalidnimada ciyaar laguma siinin. Mas-uuliyadda ilmaha iyo maaragtay ilmo oo keliya ma aha waxaa lagaa doonaya. Mas-uuliyadda keliya lagaama doonayo ee waxaa lagaa rabaa inuu ilmuhu noqdo sawir uu iska dhex arkayo oo uu ka dhex arkayo wax kasta uu sameynaya, inuu adiga kaa dhex arko. Norwegianku waxay yidhaahdaan forbilde. Qofkaas waxaanu ahay, wuxuu ii yahay forbilde, macnaha waa ku daydaa, dayasho ayaa iga sugnaatay. Marka qof kastoo aad dhaqankiisa jeclaato, inaad isagoo kale noqoto si aad maaragtay, waa camal saas oo kale ka wada. Marka ilmahaaga waxaad ogaataa maanta hadduu dhaqankaagu xun yahay, haddii aad qof xun tahay, haddii aad dadka xamatid, haddii aad dadka caydid, haddii aad dadka dishid, haddii aad dadka xadid, haddii wax kasta aad tahay oo dhaqan xun ah, wuu kaaga dayanaya. Wax kasta oo dhaqan wanaagsana wuu kaaga dayanaya. Marka inta aad ilmaha rabaayadiisa isaga iyo inaad isaga waqti geliso, waxaa ka horeeya inaad ogaato adigu qofkaa tahay, qofka aad tahay inaad ogaato si aad u dhaqanto, inaad waxaasoo dhan aad ilaaliso, ilaa ilma aad korinaysaa. Kadib markaasaad wax rabayn kartaa, macallin noqon kartaa. Waalidku intee dhaqan, adaan su-aasha ku weydiinaya, intee dhaqan ama intee waxyaabood oo aad waalidka ka dhaxashay ayaad maanta haysataa, ama waxyaaba aad ku xasuusatid waalidka oo ay ku dhaqmi jireen? Waa intaasoo keliya. Tusaalahaasaaba kugu filan. Hooyada iyo aabbaha shaygee kaga dayataa, shaygee ay ku dhaqmi jireen? Waalidka hadduu dhintay iyo haddii uu nool yahayba, waad garanaysaa maanta waxaad waalidka ka dhaxashay. Ilmahaguna saasoo kale, cimri hadday yihiin 100 sano, inta ay adduunka saaran yihiin, dhaqanka aad maanta leedahay iyo saad u dhaqanto ayay ku dhaqmi doonaan, xataa haddaad dhimatid. Taasi waa taas. Talabaad, ilmahaagu ha noqdo, waxa u noqotaa saaxiib, hooyo, aabe, wax kastoo aad, waalid kastoo aad tahay. Macnaha haddaad aabba tahay, inaad saaxiibna noqota isku day. Haddaad hooyo tahay, inaad saaxiibadna noqotid isku day. Ilmahaagu ha ku dhiirado wax kasta oo maaragtay adag inuu kuu sheegi karo. Laakiin caada waxaynu leenahay Soomaali haddaan nahay, ilmahaaga markuu kuu yimaado oo aad badanaa waynu waalidku waa kala duwan yahay, laakiin badanaa ilmaha ma dhegaysano. Waa caadaynu iska leenahay, ma garanay meelaynu ku degdegno, ma aqaanin waxaynu ku mashquulsanahay, lama yaqaano. Adduunka waxaynu ka qabanay baaba iska yareen, waaba ma garanay, haddana waynu mashquulsana. Ilmaha dhegaysanba maysid. Ha dhammeeyo ilmuhu hadalka, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay, haddii wax aad qaadan weyda xataa uu ku hadlayo, waxaa lagaga baahan yahay inaad samir leedahay oo aad dhegaysan karto oo ilmaha aad warkiisa aad ka dhamayso. Dhibaatada uu kuu sheegan karaa markaasoo kale, macnaha haddii macalimad dhibtay, haddii cid dhibtay, haddii cid wax u geysatay, hadhow markaad ilmahaaga saa u dhegaysato oo wax walba ka dhegaysato, oo xataa hadday adag tahay aad dhegaysatid warkiisa uu khaldan yahay xataa, macnaha waxaad noqonaysa waa inaa waxaa lagaga baahay inaad dabtid. Hadda tusaale ahaan jiirka markaad la dabayo, dee mar laguma boodo, macnaha birtii iyo wixii shanqadhii wixii dhan lama tusi. Inta birta meesha loo dhigo oo loo sii goglo ayaa laga dhuuntaa, shaqadhaa laga ilaaliyaa. Sidaasoo kale waxaa laga baahan yahay ilmaha inaadan kula boodin. Hadduu khalad sameeyo, inaadan kula boodine aa u samirtid, dhegaysatid, hadhow tala fiican oo anfacaysa adoo degan oo adigu naftaadii kasoo shaqeeyay inaad u sheegto oo tala wanaagsan siiso. Hadhow wuxuu ku dhiiranaya ilmaha wax kasta, xaalad kasta inuu kuu sheegan karo, xataa haddii uu weynaado oo uu gaadho xilliga uu shukaansiga iyo waxguurka iyo uu gaadho xilligaa, ilmahaagu wuu kugu dhiiranayaa, wuuna kuu sheegan karaa wax kasta oo lasoo gudboonaada. Qofkan aan maanta jeclahay ama qofkan aan ka helay ama qofkan yuu ku dhihi doonaa bari, lianna yaraantiisii ayaad dhegaysanaysi oo aad wax kasta oo kuu sheego aad saaxiib baad la tahay. Waalid keliya inaad noqoto looma baahna, waa inaad saaxiib noqoto. Weliba saamanadan la joogo, xaaladaha iyo adduunyadu way sii adkaadeen, wax walba way sii adkaadeen, adduunyadu way fasahaadi. Marka ilmahaaga la saaxiib, saaxiib dhow la noqo, weliba tala fiican bixiya, lagu dhiirado noqo. Ta saddexaad, waalidka Soomaaliyeedo, halkan waad ku khaldantihiin labadan eray oon hadda labadan shay aad baad ugu khaldantihiin.
Ilmahaagu markuu bulshada ku dhex jiro, bulshada kale waxba kagama duwana. Soomaali haddaynu nahay, caado aanu iska baranay baa jirta oo yidhaahdo alla ilmahaasi dadka caddaanka oo kale lamid maha ama dadka kale lamid maha. Ilmaheenu dhiig Soomaali baa ku jira, sharaarad bay iska leeyihiin, waa kulul yihiin ilmaheenu. Alla miyagaa nasanay ilmaheenu? Cudurdaar baa waxaa loo sameynaya rabaayadii xumaatay. War ilmaheenu dadka kale way ka rabaayad xun yihiin badankoodu, runtaa fiican tahay. Laakiin waxaad khaladay oo adigu ay mas-uuliyadaada ahayd inaad ilmahaaga rabayso oo sida dadka loola dhaqmo iyo bulshada inuu sida loola dhexgalo aad bari lahayd ayaad Soomaalida dhankan ka saaraysaa. Midda kale, dhiigga Soomaalida ee kulul ee dadka ka duwan muxuu yahay? Maxaa inaga dadka kale inaga duwan? Ilmaheenu dadka lamid ma aha. Maya, ilmaheenu dadkaba lamid maaha. Waa wax la isugu cudurdaaro caadi ay dumarku weliba aada u isticmaalaan. War dhiig kulul oo dadka ka duwan ma lihine, rabaayadeenaan wanaagsanayn, ilmaheena inaan sida dadka kale u rabayn. Gaaladiiba waxay qaadatay dhaqankii muslimka loogu talagalay, inaguna dhaqankoodii mayna qaadan oo ilmaheena maba oginba wuxuu sameynaya iyo wuxuu yeelaya iyo siduu dadka loo dhaqmo. Waxba kaynagama gelin. Ma korisaa oo cunno ma siisaa keliya ilmahaaga? Intaa kaliya kaagama baahna, wuxuu kaaga baahanya inaad mas-uuliyaddiisa iyo rabaayadiisaba qaadato. Dhiig Soomaaliyeed kululnamaba jiro oo dadka ka duwan, ma garateen? Marka ilmahaaga cudurdaarka aynu iska dayna. Hadalka ereygaas aad baan u nebcahay, mar walbana waa maqlaa. Dadka Soomaaliya baynu nahay inagu, dhiiggeennu waa dhiig kulul. War dhiig kulul ma lehe, ma jirto aynu isa saxno. Waa tag afraad ama saddexaad iska dheh. Wiilku waa bini aadan. Caruurta haddaad wiil haysato, wiilku sidiisaba dadka kale waxba kagama duwana, gabdhaha kama duwana. Wiilku waa bini aadan wax dareemi kara, xanuunsan kara, wax maaragtay dhib ku dhici karto, dareen leh, xanuun. Yacni waa sidii gabadhu ay wax u dareemayso ama ay maaragtay ayuu wiilku wax u dareemaa. Wiilka haddii uu ooyaha iska soo jarin ama uu wax yar aad aragtay isagoo daciifa oo wax yar, wiil baa tahay, is adkay, wiil baa tahay, yeelin, wiil baa tahay, wiil baa tahay. Raganimada wiilka sax, marmarka qaarkeed inaad wax u sheegto waa sax, waa tiraa rag baa tahay, oo marmarka qaarka aad dareysan raganimada aad dareysanto waxay tahay. Raggu inuu adeeg leeyahayna aa u sheegi karto, laakiin mar walba ma aha, xaalad walba ma aha. Laakiin hadduu ilmahaagiyo tusaale ahaan lasoo dilay baad arkaysaa oo dhowr ilmood isugu tageen ama ooyayaa kuu yimid, halkii aad ogaan lahayd problemkaad xallin lahayd, waa xallin lahayd, haddaad iska soo jarto, wiil baa tahay, ha ooyin, ha ooyin, iska celi, maxaad yeelaysaa? Mar nin baa tahay, ninku naf male miya? Nafley maaha miya? Wiilku naf male oo wax ma dareemi karo oo ma xanuunsan karo oo dhibaata kuma dhici karto. Ilmahaagiyo tusaale ahaan saddex qof isugu tageen ama afar qof isugu tageen oo kuu yimid, heedheh, haddaad ereygaa kala hor timaado, nin baa tahay, is adkee, is adkee, muxuu noqon doonaa? Barrina waxba kuma sheegi doono, wuuna kaa quusan doonaa. Waalid xunna waa tahay, anaa ku sheegaya. Ilmahaaga u dhimri, mar kasta u dhimri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay dadka isu naxariista ee isu dhimriya. Qof kasta oo maaragtay dadka u dhimriya ama dabacsan oo lagu soo hirto waa qofka ehlu jannada, waa qofka wanaagsan, waa qofka sifada wanaagsan leh. Ku sifow sifo wanaagsan, ilmahaagana sawir wacan ha kaa qaato. Bilaahi towfiiq, wayd salaamaya.
Waxaa ka mida, walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha laga galo, haddii ilmuhu ay khaldamaan, fursad ay isku saxaan inaan la siinin. Maxaan ka wadnaa? Ilmuhu khalad waa gelayaa, 24-ka saa waa la khaldamaa, waad aragteen. Aabbaha iyo hooyadu markuu qalad gadaba waxay u samaynayaan magac gaaray u bixinayaan. Tusaale, ilmahaagii baa been kuu sheegay hal mar. Waxaa loo baahan yahay inaad beenta ka waaniso, xumaanteeda inaad u sheegto, naarta inuu qofka geynaysa aad u sheegto. Laakiin haddaad tidhahda kadaab ama kadaabad, magac baad uga dhigtayba, waa beenaale ama beenaley, magacaasaad ilmihii aad siisay. Khaa'in ama khaa'inad magac baad u samaysay. Ilmihii marka dambe wuxuu samaynayaa naftiisii inuu ku kalsoonaan kari waayo. Marka waa in la siiyo jaanis ilmuhu ay isku saxaan, waa in la siiyo. Waxaa ka mid oo kale khaladaadka laga gala ilmaha in lagu barbaariyo ilmuhu inay war beena keenaan. Haye, seed ugu barbaarin kartaa arrinta noocaas? Waxaad ugu barbaarin inay war beena keenaan. Maanta waxaa la aaday maalan meel baa la aaday, qaraabo salaam baa la aaday, guri kale ilmihii iyo odaygii ama hooyadii way wada tageen, martiqaad baa laydiin sameeyey, guri kalaa tagteen. Caawa markii la soo hido, aabbaha ama hooyadu waxay ilmaha weydiinayaan: maanta maxaad soo aragtay? Gurigii maxaa ka jiray? Sidee la ahaa? Dhar maxaa la qabay? Cuntadu maxay ahayd?
Waxaasaa la warsanaya. Ilmihii wuxuu isku dayayaa, waa arrimo xaqiiqa oo culimaadu tarbiya ay leeyihin wax dhacay weeye, inuu marka dambe maalintaa meel la aaday, maalinta labaad wuxuu isku dayay wax alla wixii meesha ka dhacay inuu keeno. Xitaa warku qanciye hadduu keeni waayo, been buu ku soo darayaa si warkaasi war aabbihii hooyadu ku qancaan uu u noqdo. Marka walaalayaal, ilmaheenna beenta yaynaa barin, isagana ha laga ilaaliyo. Qaladaadka kaloo ilmaha laga gala waxaa ka mid ah aabbaha iyo hooyadu inay wax badan ka maqan yihiin guriga. Aabbaha iyo hooyadu inay guriga ka maqan yihiin, ghiyaab. Taasna waxaa daliilkuugu ah aabbayaalka. Tusaale haddaan u soo qaadanno, aabbihii wuu shaqeeyaa, 8 saac buu shaqeeyaa, guriga waa ka maqan yahay. Markii shaqada uu ka imaan lahaa wuxuu imaanayaa fadhi ku dir iyo halkaasuu wakhtigii oo dhan ku qaadanayaa. Ilmihii meesha way ka baxeen. Faacti kulla dii xaqin xaqah. Ahalka waxay kugu leeyihiin xaq, dadka duyuufta iyo martidu xaq bay leedahay, Allah xaq buu leeyahay, ilmahaagu xaq bay leeyihiin, xaasku xaq buu leeyahay. Qof la arkay xaqiisa in la siiyaa la rabaa, in laysku khaldamo maaha. Walidaalika buu nin la yidhaha Axmed Shawqi ayaa wuxuu leeyahay: laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii talqaa lahu umman takhallat aw aban mashquula. Agoonku ma aha ka aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen, ee agoonku waxaa weeye midka ay dhaleen aabbi iyo hooye ka mashquulay oo iskaga tegay, kaasaa agoon la odhan karaa. Ayib, waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaloo ilmaha laga galo inaan u qasadno uun tarbiyada jismiga iyo waxaan la yidhaha qofka ilmaha jirkiisa in la barbaariyo. Waxaa weeye dhakhtar baad ula cararaysaa, cunto wanaagsan baad u keenaysaa, hurdada iyo waxaad ugu dadaalaysaa xilliyadiisa, laakiin ma tarbiyaynaysid ruuxdiisa, tarbiyayn maysid. Diinta suu ku yahay iyo wax fiican uma sheegtid, cabsida Allah kuma xirtid. Yaa khaadima aljismi kam tascaa liraaxatihi, atacibta nafsaka fima fiihi khusraanu, aqbil cala alruuxi fastakmil fadaa'ilaha fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad ku wareertay baa la yidhi jismigan iyo waxaan wax taraynin oo qabri looga soo tegi doono inaad barbaariso, laakiin waxaad halmaantay ruuxii qofka binu aadamka iyo qalbigiisii. Binu aadamkuna qof wuxuu ku yahay xagga ruuxduu ku yahay, ee jirkaaga weyn iyo buuridaadu waxba tari mayso, waxba qaban mayso. Ayib,